Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalintii labaad ku sugan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa haatan waxa uu muuqdaa mid ka guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uu uga dhexeeyey dagaal adag, islamarkaasna ay isku qabsadeen doorashada Jubbaland, oo sheegay in markaani Axmed Maxamed Islaan uuna sii hogaamin karin deegaanka Jubbaland 5ta sano ee soo socoto, balse ay habboon tahay in laga wareejiyo oo markani loo egmado qof kale oo cusub oo sii hogaamiya deegaanka Jubbaland. Waa sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaan ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay inuusan cidna kala tashanaynin deegaanka Jubbaland inuu sii hogaamiyo, uuna yahay madaxweynaha rasmiga ee deegaanka Jubbaland, sii hogaamin doono 5ta sano ee soo socoto, islamarkaasna soo hogaaminayay 13kii sano ee lasoo dhaafay. Intaasi kadib ayaa waxaa hawada la isu mariyey warqado markaasi la sheegay in hawada la isu marinayo oo midba midka kale uu soo xiri doono uuna ku maxkamadayn doono deegaanka markaasi uu ku sugan yahay. Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isagoo katiinadiisa la keeni doono magaalada Kismaayo, halkaasna lagu maxkamadayn doono oo maxkamadda magaalada Kismaayo ay kusoo oogi doonto dambiye qaran oo uu ka galay dalka Soomaaliya. Halka sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sheegay in markani Axmed Maxamed Islaan waqtigiisa uu dhammaaday oo Interpol ay raadinayso oo lagu soo maxkamadayn doono magaalada Muqdisho oo maxkamadda Banaadir ay raadinayso. Balse haatan Axmed Maxamed Islaan markii la arkay isagoo ku sugan Nairobi una sii safri doono wadamada kale ee dariska ah, ayaa waxaa la sheegay in si toosa uu uga guuleystay Axmed Maxamed Islaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo markani Xasan uu dhulka la dhacay siyaasad ahaan. Hase yeeshee waxaa arrintani ka horreeyey dagaal ka dhacay Raas Kamboni oo ay ku dagaalameen ciidamada Jamhuuriyadda iyo ciidanka Jubbaland, oo markani ciidankii dowladda oo firxad ah ay galeen dalka Kenya, islamarkaasna aad ay uga adkaadeen ciidanka daraawiishta Jubbaland. Intaasi kadib ayaa dadku waxay ku sababeynayaan mar haddii siyaasadda arrimaha gudaha looga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii Soomaaliya, arrimaha dibaddana looga adkaaday, miyaysan habboonayn markani inuu u tanasulo Axmed Maxamed Islaan uu isu dhiibo, islamarkaasna uu ka codsado inuu cafis u fidiyo? Arrintani ayaa waxaa markani dadka wax falanqeeya ay leeyihiin Axmed Maxamed Islaan iyo wuxuu u muuqdaa mid siyaasi cad ah, islamarkaasna si cad uga guuleystay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan waa oday isgedgadis badan, islamarkaasna la sheegay inuu yahay siyaasi rugcadaa ah, horeyna ula soo dagaalamay dowladihii soo maray dalkani markii laga soo bilaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa oday soo maray waqtiyo aad u fara badan, islamarkaasna siyaasi rugcadaa ah, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay siyaasadiisa mid markani iska duulduulayso oonba ku dhisnayn siyaasad fadhido. Arrintani ayaa haatan wixii ka dambeeya waxaa la isleeyahay waxaa isdhiibi doono Xasan Sheekh Maxamuud, oo markani waxaa qadka taleefonka ay masti tahay ama ay muhiim tahay inuu kula xiriiro Axmed Maxamed Islaan oo uu ka codsado cafis, maadaama ay raadinayso maxkamadda magaalada Kismaayo. Arrintani ayaa waxaa la isleeyahay miyaysan habboonayn markani in Xasan Sheekh Maxamuud uu iscasilo, mar haddii dowlad goboleedyihii midba midka kale uu kasii daran yahay oo lagu kala dhaqaaqay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Soomaaliya dowlad kama jirto oo awoodda koowaad waxaa yeeshay maamul goboleedyihii, waxaana arrintaasi u horseeday Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Deni oo markani sheegay inaysanba aqoonsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin qabiili ah. Waa si hadalka u dhigeene. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinleh sidaas iyo nabadgelyo iyo noole.